Lagu soo diro oo maadaama aan khalaas waxaan Yemen waa kasoo weynaaday, hadba waxbarasho ahaana lagu soo diray. Meeshaan imaaday anuu waxbarashada bilaaba. Markaa nin aan qaraabanahay igu yiri Maraykanka lagu diraa. Sidii marka Maraykan ma garanay, Maraykan maxaa, sidee laisugu diraa, maxaa ka doonaa, maxaa lii qaadaa. Mar ilaa xad uu yiri, adeero, halkee ku noolad igu dhaho.
Laakiin Maraykan inuu wadan yahay waad ogey.
Maraykanka waddan waa aqaanay, laakiin waa lagu qaadaa, bilaashaa lagu qaadaa, xaggaa lagu geynaa, buufiskaas ma ka saynin lan maba isdhehin xaggaa lagu geynaa. Maraykan markii la aadayo vision loo qaato yani qaxootinimo iyo waxaas ma garanaynin, ma garanaynin, Soomaali kuma dhex jirin.
Si fiican.
Markaas ilaa xad markii dambe waxyaaba badan markuu ii sheegay ugu yiri, adeer, halkee ku noolayd? Markaas markaan wuxuu yidhi ka maxaa marka sida markii dambe UN ta oo
Marka qaxooti ahaan baad
UN ta, haa, UN ta qaxooti ahaan liga dhiibay. Kadib markaa liigii sidii markaa oo Pittsburgh meel magaala leeraha aan tagnay.
waa tahay. Si fiican. Maraykanka markaad gelaysay sanadkay ahayd?
2001-dii ay ahayd.
2001-dii, muddo dheer baa kasoo wareegtay, waa tahay.
Yes.
Markaad Maraykan tagtay, Maraykanka waxaa tagtay, dee waxaad ka tagtay dad dal muslimiina ay ku nool yihiin. Yaman oo kaleeto dad muslimiina ay wadankii ama wadan muslim ah, Masar oo kale.
Nacam.
Markaad Maraykan tagtay waxaa tagtay dal aan muslim ahayn, muslimiintuna ku yar yihiin, gaalo u badan, inaan isku dhaqan ahayn,
Sax.
isku luuqad ahayn, ay adag tahay inaad isfahantaan. Bal waxaad noo sheegtaa markii aad tagtay iyo caqabadihii aad la kulantay.
Maraykanka caqabaadka ugu waaweyn oo aan hilmaamaynin waaye Yemen cala aqal saa sheegtid wadada isku luqati isfahmaysiin oo muslim oo dhaqan oo xoogo wax uun iskiin oo calaaqa idinka dhexayso. Masar markaa imaada runtii qurbo ma dareemin, macna dad qariiba, laakiin wadan carab aan keenay, wadan carab kala imaada, qurbo ma dareemin. Maraykanka markaan tegay dabcan qurbada ugu weyneed waxay igayeen magaala yiraahdo Pittsburgh la yiraahaan tagnay. Aniga iyo hal gabar Soomaali keliya diyaaradda isla saarneen oo halkaas magaalana lagu dejiyey. Iidan gurigaa la dejiyey, ana gurigaa lii dejiyey. Marka qisada igu yaabka badneed waxay ahayd marka dadka meesha degan oo meesha degan waa dad asalkooda reer Bosnia iyo ka tagay Kosovo iyo meelahaas ka tagay. Dadkaas waa iska European. Wadadii maraayeen marka ani waxa u malaynaya dadka marka waa iska Europe, Maraykan ay u egyihiin. Waxaan iska dhihi jiray Maraykan waa dadkan cadcad yihiin oo timahooda nooc kale yahay, indhahooda nooc kale yahay.
Aad iyo aad. Maadaama cadcad yihiin.
Wadada markay marayeen, markay hadlaayeen, waxaan is dhihi jiray maalin unusan English waa ugu hadli doonaa, lan waxaan malaynaya kelmad ma aqaanin ustaad, hal kelma ma aqoonin.
Aad iyo aad. Marka markaas Ingiriiska
Waxaan xasuustaa qof waddada maraya hi inuu igu dhahay, hi xataa ma garanayn waxay ahayd.
Aad iyo aad.
Tii igu darneed marka waxay ahayd maalintii oo maalin labaadii aan meesha tagnay, gabadha waxaa imaatay, waxay tiri qada ma karsat? Maya. Waxay tiri waaye anaa kuu kalena waayahay. Marka albaabkan fadhiistay, iyada jikaday gashay, waxay hagaajinaysa. Marka mindidii soo baxas, gacantii isaga jeexday.
Gabadhii.
Gabadhii haa, mindi aad waa cusbeed, marka gacantii iska jeexday. Markaas waxay tiri, Axmedow, gacantaan iska jeexay. Anaga Yemen markaan joogo qof markuu dhaawac gaaro isbitaal dhaqsi lama geyn jirin, bunaa lagu dhaji jiray. Bun ma yaalo. Marka waxaana bun ma yaale, bunka bedel, meeshan waa ku cusub tahay, luqadna ma ka siina bunka bedelkiisa.
Meeshana waa ku cusubtihiin, luuqadiina ma garanaysaan. Aad iyo aad.
Marka waxaan caleenaa gashay, caleen ku shub. Caleentii ku shubtay weli waayo caleenta shaahiga haa, dhiiggaa weli socda, weli wuu socda.
Caleenta shaaha wey.
Waxaan dhahay marka sokor ku shub. Marka wax lagu marba waxaan ku baroobeynayne.
Waa rune.
Marka waxay tii weli dhiig, waxay tiri Axmed, shaah maa karinaysaa adiga? So caleen ku shub, dhiigga waa socdaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan farta i tus meeshaan ilaa meeshaanaa jeexan. Marka waa naxay. Marka waa طبعا kan walaa bun walaa wax tan tolitaan wax kale kuma istaagaysa.
Si fiican.
Marka waa soo baxnay, waxaan dhahnay soo bax, isbitaalaan raadinayna. Waa maalintii labaad, meelaan naqaano ma lahan. Markaan bixino guriga, markaan ka calaa meel walba calaamaan fiirinayna oo markaas caleeshaan saan u soo garano.
Si aad dhawaan uga soo garataan.
Banaankaan baxnay, ilaa markaas waxaan aragnay dad tiima wada socda Bosniyaankii. Markaasaan waxaan dhahnay hey, kilma ma naqaana haa, kan fiiri saansa kaal gacantaada keenaan ku saan ku waa fiiri nyunyu lay dhehen, waa naga dhaqaaqeen.
Fiiri. Aad iyo aad. Si fiican.
Waxay dheheen ma garana, luqadoodii ku hadleen. Waxaan ka dhaho isbitaal, waa is fiiriyeen. Marka dambe markii faham waxaan mustashfa. Markaas yidhi Axmed af Soomaali ma fahmi, Carabi ma fahmayeen.
Aad iyo aad.
Almuhim saan u marka dambe waxaan dhahnay kaale, markii Ameerika Qaahira joognay video nolosheeda soo ma ahayn oo haddii aad aragtid qof madaxa lagu dhuftay 911 inaa wacdid, waxaa tiraahay ambulance dheh.
Aad iyo aad.
Haddii aragtid meel holcayso 911 waxaa tiraha fire dheh. Haddii aragtid qof training saddexaa, haddii aragtid meel gubanayso fire dheh.
Horey baa laydin soo siiyey macnaha cashir practical.
Haddii aragtid qof wax hadayo police dheh. Saas kii ma xasuusatidoo haa, telefoon intee laga helaya marka?
Telefoonna ma haystaan.
Ma haysano, gurigan telefoon ma ku jiro, shalay imaanay. Waxaan dhahnay okay, wadadan iska marayna, telefoonaadka derbiga ku dheganaa jira, bayfoonkii ku dheganaa jira inaan helnaa laga. Saan u soconay u soconay, marka dambe waxaan aragnay telefoon derbiga ku dhegan. Ila meeshan wada qaxooti waa leenaa loogu jiro telefoonka.
Markaan soo gaarnay, telefoonkaan qaadan, 911 aan wacay. Waxay tiri ma garanay, laakiin hadda waa garanaa. 911, how can I help you, ay tiri mogta, laakiin ma aqaan. Waxaan ku dhahay Ambulance, no English.
Ambulance.
Israaci marka ambulance no English.
Aad iyo
Way hadashay markaas, ayagana waa lagu train gareeyay waxaas. Markaas ugu tiri address.
Macnaha meesha joogtay inaad sheegtay.
Meeshaa sheegtay. Marka waa warqadii addresska, marka kelmad address buugay ku qornaan jirta mogtahay, telefoon nambarada lagu qori jiray. Waxaan dhahay Maraykanka nambar laba laba isugu qabtaan, markaan guryaha 1482 oo kale. Ani waxaan dhahay marka ani sidii loo aqrin jiray waxaan dhahay 1482. Okay, marka kii kalena wax meesha ku qoran ma aqaan. Waxaan dhahay W, almuhim waa u isbeeli jiray.
Aad iyo aad.
Iidan waxay telefoonka inay sii ku sii hesho locationka ay ku hesho.
Si fiican.
Marka markaan dhamaynay kadib, okay ugu tiri, telefoonkaan dhignay laan adresskeedan hayn, adresskaan u sheegay, waa baxay, gurigeedaan keeyay. Wax yar kadib waxaan isla magaalada qaylinaysa wuu waawi. Waxaan gabadha muslimaa lahaa, waxaan muslima nambar qalad maa wacnay, anaga ambulance leen dalbanay, waxaan saa usoo qaylinay, maxaa Wax yar kadib un waxaa soo istaagay laba baabuur waaweyn, kuwa dabka damiye ah.
Magaaladan qaylinaysa.
Maraykanka kuwiisan waa waaweyn yihiin, kuwan yararkoo kale maaha, laba xabe ah.
Si fiican.
Aa meesha u istaagay, dariishadan saan u fiiriyay, waxaaba ka soo degay niman wax wato oo Wax geeb gacmo koo xiran, lugaha ugu xiran, qob qob soo garaa jaranjarta soo kale.
Oo qufulan.
Waa naxnay anagii. Markaasaan dhahnay hadal ma naqaana. Waa fiirin, gacantii fiiri, okay. Wax yar kadib wii wii wii, dariishadan fiiri, booliiskii waa wuu soo galay, asigan gacanta le, hadal kale ma jiro.
Aad iyo aad.
Kadbacdi ambulance yaa imaatay. Maalin gabadha oo gabadhii marka ay sameeyeen gabadha marka markay bilaabay inay tusaan Maraykanka, marka waxaa jirta qof waa si fiican ula hadlaya markaas oo honey ay ku dhaheen, waa what's going on, wax kala dhama garan honeydaas bis, anagana honey magacaan u naqaanaa.
Waa run. Waa Englishka.
Gabadha marka waxay u tiri Ha ayagana waxay ka wadaan xabiibtii ay ka wadaan.
Si fiican.
Markaas oo qosol marka waxay ku tiri Axmed u sheeg ani gabadhii ani magacayga honey lima dhahe, muslimaa lii dhahaa. Waa imaaday, Maraykanka lisma taabto. Waa imaaday ninka, dhac dhac dhac, waa dharbaaxay. Wuu isoo fiiri asagoo yaaba. Waxaan ku dhahay she muslima, no honey.
Aad iyo aad.
Wuu ifiiriyey, waa isfiiriyey, waa ay waxaas nin maseeri mee xaaskiisa honey la dhamay waa si u fahmeen.
Aad iyo aad.
Haddana mar kale uu ku celiyo doono, dhac dhac, waa dharbaaxay. Waxaan ku she is muslima, no honey.
Aad iyo aad.
Meesha taasaa igu darneed. Kadib almuhim baasaboorkii waxay keen, taariikh dheeray ahayd maalintaas. Taas waa tii oo koobaad igu darneeday ahayd.
Aad iyo aad.
Marka magaaladaas xooga markaan joogay waa la qabsan waayey. Waxay igu darneed waxay masaajid la'aan.
Aad iyo aad.
Oo 3 maalmo masaajid ma lahan, wax ma lahan, dadaa taqaanid ma lahan. Waxaan xasuustaa waa soo baxa, markaan soo baxo waa soo wareega, qof aan aqaan markaan usoo wareega, intaan imaana gurigeelan kusoo noqona. Hal qof- aan garanayo, Aan isluuqa naqaano, aan isku shakli nahay ma jirto.
Adoon arag qof aad aragtay, qof aad garanayso ama aad isluqa taqaanaan.
Gabar waaye, gabar uma tegi kartid. Gabarka Soomaaliya kaleeto waa hal gabar, uma tegi kartid, wadada iska soo lugayla. Waa maalina markaasaan u socday, waxaan arkay nin xoogo carab carab u eg.
Aad iyo aad. Marka waxaa is tiri carabiga u baxso maanta.
Ha, marka wadadan saan u dhaafay, waana baqay. Waxaan dhahay salaamu calaykum dheh, iska soco. Hadduu calaykum salaam ku dhahane u istaag.
Marka la sii hadal.
Haddii kalena ka soo soco. Saan u socday, salaamu calaykum, waan ishaan saan ugu soo xadaa, waa sii fiiri. Asigina wuu istaagay. Markuu istaagay anoo tartiibaan u istaagay, wuu isoo fiiri, markaasuu yidhi wacalaykum salaam. Waa istaagay, waa soo fiiriyey, markuu saan u farxay.
Aad iyo aad.
Ma ninkii inuu soo orday.
Culays weyn baa kaa degay.
Nin Ciraaqi ahaa inuu soo orday, inta carabi wuu soo orday.
Si fiican.
Weligeen isma arkin, isma naqaano, laakiin walaalkiioo kalo waa isku dhagnay, waa la ooyey, asigii wuu ooyey, wallaahi lii isbuuceyn ma shufta axad oohin.
Isagana wuu dhibanaa, adna waa dhibanayd.
Asigana ana waa dhibanaa. Wuu i kaxeeyey, gurigiisa u igeeyey, shaah wuu iisoo sameeyey, shaahi cab, soo bax gurigaan ku keenahaan dhah.
Aad iyo aad.
Shaahan uu sameeyey, shaahi wuu cabay. Haddana gurigaagan ku geynaa. Afar mar markaa marayno, mid walba wuxuu gurigaan ku geynaa leeyahay. Marka dambe waxaan Xaydar alle Xaydar khalaasaan ku dhahay.
Aad iyo aad.
May gurigaan ku geyna. Marka dambe waxaan ku heshiina dhexda isgeynaan ku kala noqono.
Si fiican.
Because guriga markuu geeyo laazim tadkhul tashrab shaay waa.
Aad iyo aad.
Dhanka cabeed hadduu qof guriga ku keena, qasab inuu soo gala shaah cabo.
Si fiican.
Marka dambe waxaan ku heshiina, waa yimid gurigayga, shaah cabo, guriga shaah cabo. Marka dambe dhexdan ku kala istaagno, waa ku kala tagnay marka.
Aad iyo aad.
Kadib marka magaalada xooga markaan joogo waa ka guuray, magaalo Columbus la yidhaaha oo guuray. Iyadana waxay ahayd qiso kaloo dheer.
Aad iyo aad. Waa tahay. Aad baa mahadsan tahay. Gabadhii marka xageed kaga tagtay? Gabadhii Soomaalida ahayd ee meesha laydin dejiyey ee aad dadkiiba isaga dhaweydeen, markaad ka tegaysay magaaladii markii hore laydin geeyey, xageed kaga tagtay?
Magaalada aniga u sheegay Columbus aan u guura aan ku dhahay, Columbus aan u guura.
Marka muddo intee laga markaa joogteen magaaladaas?
I think 3 bilood, 4, ma garanayo, adi bilooyin ay ahayd.
Muddo kooban.
Muddo kooban ay ahayd, bilooyin ay ahayd. Adi markii dambe waa u sheegay Columbus aan u guur ahaan ku dhahay. Kadib waxay tiri ida ninay qabtay, waxay tiri ninkiigaa markay imaanaya.
Aad iyo aad.
Ninkaada almi, ninkaada markii dambe u yimid, ninkeeda kaxeeyay.
Way hagaan.
Ninkeeda.
Adiga marka Columbus baa aaday?
Columbus aan aaday.
Xilligaas xilli hore ay ahayd, laakiin Soomaali waa joogta Columbus.
Columbus waa buuxin Soomaaliya.
Qaab noocee ku tahay Columbus? Ma adaa iska safray mise?
May, aabaheeya dadaan qaraabanahay meesha joogin. Aabaheeya marka wuxuu ugu yar waa u sheegay dhibaato kasta ugu dhacdo, waa u sheegay. Markaan oo kasoo gudbo aan u sheegay kani kana dhacday, laakiin waa kasoo gudbo.
Aaba marka weli Yemen buu joogay?
Yemen ay joogeen kulligood, asiga faamilka dhanbo. Kadib maa xaggiiska aadaduu yiri yare qaraabanaha meesha joogay. Sida marka magaalada ku tegey waa isoo dhaween dhalinyaro badan oo faamilka iyo qaar aan asxaabna reer Yemen isla ahaa oo kulli wada reer Yemen aan isla degnay.
Aad iyo
Kabacdi May, Soomaali wada ahaayeen, Soomaali kulligooda.
Oo Carab ama Soomaali?
Kadib waa Soomaali ugu horreysay markaan dhexgalo lifekeyga, oo meesha ugu horreysay marka Soomaali aan rasmi u dhexgalo meeshaas waa.
Aad iyo aad. Luqadda Soomaaliya markaas sidaas ku ahayd?
Waa kasaya, laakiin طبعا qofku accent uu lahaan karaay, waxay kelmooyin qaarkooda ba inay dhibtaa laga yaabaa, laakiin si general ahaan Soomaali waa kasaya, waa ku hadlaya.
Aad iyo aad.
Marka waa run, waxyaaba waxaa jirta ani maraan iclaan sameynaya jirto telefishinka inaan ka istaagay, la yiri muxaadara uu iclaami, gabdhaha uu iclaami. Marka inaan istaagaan waxaan ku dhahay biri casirkii muxaadara jirto oo naagayaasha bis loogu talagalay.
Meesha marka dumarka ama haweenka aad
Ma ani dumarna weligay ma maqlin, haweenna weligay ma maqlin. Ani adduunka waxaan u aqaanay nin iyo naag. Ibni aadamka waxay leeyihiin nin iyo naag ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Xataa xayawaanka lo nin iyo lo naag, geel nin iyo geel naag, saasaan u aqaanay. Wax walba nin naag le un kasaa.
Lab iyo dhadig.
Ha, taas xitaa ma kasayin, lab iyo dhadig xitaa ma kasayin. Wax keliya kasay nin oo female ah, nin oo male ah iyo gaba naag oo female bas, intaasaan kasaa. Nin naag wax kale ma kasaynin. Adduunka waa nin iyo naag bas, intaas unbaa un kasaa. Marka almuhim taasna Columbus markaa imaadana xoogo waa maalina meel tagnay oo shaqaan rabnay inaan buuxsano. Waa warqada la buuxina, applicationka waa lii buuxiyey. Markii lii buuxiyey kadib waa application, ustaad, hal kelmo ku qoran ma garanayo. Application waxaa ku qoran magacaaga, maxaa waa addresskaaga, socialkaaga, waqtigaa dhalatay, maxaa ka soo shaqeysa, waxaasaa ku qoran. Hal kelmo ma aqaan, hal kelmo si loo buuxiyo ma kasii.
Maadaama wada wixii waa English.
English waay. Dhalinyartaan isla socon mid ka mid ah buuxiyey. Marka interview lagu yeeray, markii la buuxiyey kadib waa lagu yeeraa, qofaa kugu yeeraa, muqaabalay kugu yeeraysaa, waa lagu wareysanaa. Marka waa lii wareystay, waxay dhahaan Carabta waxay atrash fi zafa, qof oo dhagool ah haddii oo indhool haddii meel aroos la geeyey waxba uma jeeda, mogtahay.
Aad iyo aad.
Arooskan xafladan dhacdaaba aday xafla kuu tahay. Kelmo kasta i weydiisay hal xabo ma kasaay.
Turjumaana ma joogo?
Ma jirto turjumaan, ma jirto, laguma tarjumay laana waxa dhow qofaa la shaqeynaya, waxay rabaan qofkan oo la shaqeynaya inaa fahmi kartid. Waxay noqotay marka inaan isku qoslo.
Aad iyo
Yes, I mean yes markii Bas ha, markii dambe waxaan okay, almuhim markii hadalka dhamaysay xataa yaasaan iska sii dhahay.
Macnaha sidii qof dhagala camal.
Marka markii istaagtay aan garta hadalka inuu dhammaaday.
Aad iyo aad. Intii hore dhan maad fahmayn?
Thank you. Ma fahmayn.
Halka uu wax marayo.
Ma kasay mar meeshii ku bilaab meeshii ku dhamaysay ma kasay.
Si fiican.
Almuhim markii hadalay tiri, marka markaan istaagi waa iida istaagtay. Markii istaagtay marka anigana waa istaagay, waa thank you aan ku dhaw, iska baxay.
Aad iyo
Kii ka dambeeyaa lii yeeray, waxaa la soo siiyey yellow folder la soo siiyey. Ani marka waxaan dhahay kaale.
Adi marka waxba laguma siin?
Ani wax ma liisiin meesha. Marka waxaan dhahay kaale, ani wax ma liisoo siin, maxaa yellow folder lagu soo siiyey? Kii koobaad marka kulli hal meel saan oo kale wada fadhinaa, waa ismaqlaynaa. Markii kii marka koobaad xoogo waa uu iga gaabsaday, waa xubnayga iima jawaabin.
Aad iyo
Kii laba saddex qof wadan kii kalaa loo yeeray, asna yellow folder la soo siiyey. Markaasaan kaale, idinka laba folder idinla soo siiyey, ani maxaa lii soo siiyey waaya? Kii marka wuxuu yidhi inuu madax saan u laxuu yidhi wallahi haddoo kale ila tahay. Qiso waxaa jirta athiirku uu sameynayso. Wuxuu yidhi Axmed ma fahmin waxay ku tiri. Markaasaan ku dhamay ma kasinaan dhaxay dhaxday. Markaas wuxuu ku tiri sorry, shaqa kuma siin karno because wax ma luqadaada ma fahmaysid. Waxay ugu samaysay kelmadaas waa ta'thiir weyn ay ugu samaysay. Waxaan ogaaday marka inaan luqada wadanka barta inay muhiim tahay.
Aad iyo aad. Maxaa samaysa marka kadib?
Waa soo baxay, go'aan waxaan gaaray marka inaan wax barto. Waa bilaab marka English intee lagu baran kara ma aqaani meel meesha ligama soo horta Maraykanka aadan ugu dhibaatooday. Qof iga soo horreeyay male, laa saaxib walaa ahl walaa qariib walaa akh, wax iga soo horreeyay ma laha. Meel qof meel lagu soo tuuray oo la yiri baddan iska dabaalo.
Oo haddana da'yar.
Da'yar. English meeshaan tagay, qofaan weydiiyey English intee lagu bartaa, si loo socdo waxay u dhahay marka meelaa lii sheegay ilaa meeshaas English rasm lagu barta, dadka ceerta qaataa tago. Meeshaan tegay waa yaabay, dhalinyaro dhan ma joogto, maamooyin waaweynaa fadhiya, habri iyaa fadhiya.
Wax Soomaaliya ma ku jiraan haween?
Kulli Soomaali waayabo. Ana waa yaabay macalimada dhigiis. Marka anigii macalimadaa yaabtay. Ani galabta waxaan tagaa libraryga aada.
Aad iyo
Waxaan soo qaadanaa buugga English dictionary Carabi English aan soo qaadan, waxaan qoraa kelmooyin aan xifdana meesha. Marka dambe macalimada inay yaabtay ee waxay u tiri Axmed, this is not your position.
Aad iyo aad.
Meeshan boos Waxaan u jeedaa nin raba inaan wax bartay, tiri meesha meeshaada ma aha.
Meeshan dadka waaweyn baa loogu talagalay.
Isbitaal kale waxay wacday, iskuul kale wacday. Iskuulkii markay u sheegtay ma Islaan cadaan ah waaye.
Marka waa islaan caddaan.
Runtii aaday aad fadli weyn ay igu leedahay, aaday ii soo dhaweysay. Iskuulka kale waxay igu ammaantay, yani waxay iga dhigtay nin oo Khatar ah.
dadaalaya.
Iskuulka kale adresska liisii, baskaasaa ku geynaya leedha. Baskii baan tagay. Markaa meesha tagay waxaa lii soo dhaweeyey maamo weyn iyo oday iyo macalina soo dhaweeyey. "Axmed miyaa? Soo dhawow." Mise waa lii soo library-ga waa kane, inta waa kane, xagga 2 saac, inta 4 saac waaye. Kalaaskan 2 saaca ku jiray, kalaaskan 2 saaca ku jiray. Library haddaa rabtid waa kane. Waxaa noola sheegay Carabi inaa isku taqaanid, maxaa oo Englishka isku halmay. Meeshan xoogo markaan joogay, 3 bilood joogay, waxaan dareemay marka xoogo inaan wax soo fahmay.
Aad iyo aad.
Shaqadii aan haddana sarab inaan soo apply gareey. Waxaa hadda ma jirto. Bishii afraad markii la gaaray kadib aan shaqadii soo apply gareeyay.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii idii ma garanayso Dabcan qof markuu oo wax uu kaa qaaday ma hilmaas, asina ku hilmaamo waa laga yaabaa.
kaa qaaday waraysiga. Soomaalida waxay dhahdaa yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo.
Okay, ani waa kii la yeelay marka.
Aad iyo aad. Marka maadan ilaawin, laakiin iyadu iska ilowday maadaama dad badan ay soo mareen.
Iyadoo iska Ha, interview applicationkii anaa buuxsaday, interviewgii ida iga qaaday. Almuhim, waxaan ka jawaabay wax kalaba, yellow folderkii Waa soo qaatay.
Yaa lagu siiyey. Si fiican. Meesha marka waxaa ka dareentay inaad waxa weye isbedel jiro.
Improvement aan sameeyey.
Aad iyo aad.
Kabacdi markaan improvement waxaan bilaabay marka college inaan apply gareeyo. College marka Englishkii waxaa la yidhi ma English college maadan gaarin marka weli, waa college Englishkiisa waa weli maadan gaarin, basic inaan kasoo bilaawdid waa. Basic aan bilaabay. Markaan gartay haddana mar labaadaan ku noqday, imtixaanka ku noqday. Almuhim, sidii marka Englishka lagu fariisiiyey. Qofku markaa wax ciil u baranaysid waa dadka dhan adaa ka saraysa, macallimiinta waa ka yaabiyey.
Aad iyo aad.
97, 98, 99 saasuu ahaa. Oo 97 markaan qaadanayay final examka ma qaadanin. Macalimadani markaan 98% keeno waa xanaagi jiray. 98% daan keeno waa dhibsanaya.
Aad iyo aad.
Baynamaa qofka markuu keeno 70% uu baasay boqol ilaa marka dambe macalimadda iigu tiri, "Maxaa la xanaagsantay maalin?" Waxaan ayaga 98 isgood igu tiri, "Maxaa ku haaya? 98 aa heshay iyo 100 haddaa heshid meeshan isku mid waaye. 90 iyo 100 ee leh tahay, waxba iswalwalsiinay, wax ku galaya mala." Saasay niyadii ugu dhistay 98. Marka waxay tiri, "Axmed, final exam baba qaadanaysid lan already A waa haysataa."
Aad iyo aad.
98 sidoo kale A haysta. 99 final exam ma qaadanay. 102ga markii la gaaray asina waa kalaaska ugu dambeeya oo laakiin English rasmiga cadaana isla qaadanayn, asigana sidoo kale asina finalka ma qaadanin. 101ka finalka waa qaatay laana maadooyin kale aan la qaadanay, laakiin 102ga markii la gaaray oo Englishka noogu dambeeyay finalka xataa ma qaadan. Isaga marka macalinka inuu yaabay wuxuu yidhi, xataa arday inuu yidhi kilma weydiiyey, wuxuu yidhi, "Yaa ii sheegi karo complete sentence waxay tahay?"
Aad iyo aad.
Dadka cadaanka dabcan ma yaqaanaan lan aniga grammar hadda waxaa laga yaabaa qofka Carabiga eh oo qofka Carabta naxwaha inuu aqoonaa laga yaaba, because uma baahna luqadiisa waa ani, laakiin grammarka lee bare soo maaha. Jumla mufiida yaa macnaheeda yaa sheeg jumla dhammaystiran. Cadaanka waxay waa yaabeen. Markaasuu yidhi, "Axmed, ma sheegi kartaa?" Igu dhahay. Markaasaan dhahaa, "Maxaa waaye?" Waxaan dhahay subject inay verb iyo object inay lahaato waan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Ha loo sacbiyo dhah marka Axmed.
Si fiican.
Cadaanka inay soo fiirin waxaa ninkan qatar waaye.
Si fiican.
Marka waxaa markaasuu yidhi run waay ninkan. Wuxuu yidhi, "Adigu mu baahnid war caleesha luqadaada waa, laakiin ninkan wuu ku qasban yahay si complete I haddaad tirahdo kale I am what well, it's not complete sentence. I am inaad dhammaystirtid waaye.
Aad iyo aad.
I am going to where inaad sheegtid waaye. Ayaga laakiin kelmadiisa u laakiin aniga wax barana si complete igu noqoto waa inaan barto I went to school. Marka inaan kelmad saas oo kale u barto waa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulillah, final sidii marka aan sidan jaamacadda kusoo dhameeyey, caafimaadkan ku bartay, respiratory aan ka baxay. Then waa magisterka waxaan ku qaatay, maxaa la dhahaa, fiqh muqaaran aan ku qaatay. Then ilaa PhD ga aan qaatay, doctoraa sida aan ku qaatay.
Aad iyo aad, masha Allah.
Alxamdulillah.